Ma isweydiisay sababta dadka qaar ka mid ahi ay si joogto ah ugu guulaystaan halka kuwa kalena ay ku dhibtoodaan inay xataa hal tallaabo hore u qaadaan? Waxaa jira sir qarsoon oo dadka guulaystay ay adeegsadaan, sir kuu horseedi karta inaad gaarto yoolka noloshaada. Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa qodobada ugu muhiimsan ee kaa caawin kara inaad guul ka gaadho noloshaada, ha ahaato mid shaqsiyadeed, dhaqaale ama bulsho. Halkani waa Codka Mustaqbalka. Kusoo dhowaada jaalayaal muuqaalkeena maanta. Qof walba wuxuu ku hamiyaa inuu guulaysto, balse ma ogtahay in guushu aysan ahayn wax ku yimaada keliya nasiib? Waxaa jira tallaabooyin la xaqiijiyey oo haddii aad raacdo kaa caawinaya inaad gaarto guusha ugu sarreysa. Maanta waxaan soo bandhigaynaa qodobada kaa caawin kara inaad gaadho nolosha ugu sarreysa. Marka nala joog si aad u hesho waddooyinka guusha. Qodobka koowaad, Allah subxaana wa tacaala tala saaro, attawakulu cala Allah. Guusha ugu weyn waxa ay ka timaadaa marka aad talada Ilaahay u dhiibto oo aad ku kalsoonaato naxariistiisa iyo caawintiisa. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Marka aad go'aan qaadato, Ilaah ku tala saaro. Xitaa haddii aad leedahay qorshe faahfaahsan, kalsoonida ugu sarreysa waa inay noqotaa mid Ilaahay ku salaysan. Waxaa jira waxyaabo aan gacantaada ku jirin, laakiin go'aanka Ilaahay wuxuu kaa badbaadin karaa musiibooyinka lama filaanka ah. Qodobka labaad, ujeeddo cad iyo qorshayn. Waxaa la yidhi, cadamu takhdiidi huwa takhdiidu lilfashli, oo micnaheedu yahay qorshe la'aantu waa qorsheynta fashilka. Taas waxaa loola jeedaa haddii aadan haysanin ujeeddo cad iyo qorshe faahfaahsan, waxaa hubanti ah inaad fashil ku dambayn doonto. Guushuna waxay ku timaadaa marka aad leedahay yoolal cadcad oo aad si taxaddar leh u qorshaysato. Haddii aad rabto inaad ganacsade noqoto, waa inaad leedahay qorshe dhow iyo mid fogba si aad u gaarto yoolkaaga. Sidoo kale, joogtaynta tallaabooyinka yaryari waxay kuu horseedi kartaa guusha weyn. Axabul acmaali ilallaahi adwamuhaa wa in qalla. Camalka uu ugu jecel yahay Allah subxaana wa tacaala waa midka joogtada ah, xataa haddii uu yar yahay. Qodobka saddexaad, adkaysiga iyo sabarka. Adkaysigu waa mid ka mid ah tiirarka guusha. Dadka guulaysta waa kuwa mar walba isku daya inay sii wadaan dadaalkooda inkastoo ay la kulmaan caqabado iyo guuldarrooyin. Adkaysiga iyo sabarku waa kuwa ugu muhiimsan dhinaca guusha. Isbir qaliilan fa bacda alcusri taysiirun. Wax yar sabir, maxaa yeelay culayska waxaa ka dambeeya fudayd. Waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa yimaada marka aad adkaysato oo aadan isdhiibin markii adkaato. Qodobka afraad, barashada khaladaadka iyo dib u eegista. Qof walba wuxuu sameeyaa khaladaad, laakiin dadka guulaystay waxay ogaadaan in khaladka naftiisa wax laga baran karo, naftana lagu horumarin karo. Khaladku waa fursad muhiim ah oo lagu baranayo waxa aan hore u qaladnay. Haddii aan si saxa u qaadanno khaladaadka, waxay naga caawin karaan in aan noqonno dad wanaagsan oo si xirfad leh ugu diyaar ah inay xalliyaan dhibaatooyinka mustaqbalka. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiduu ka warinaya Anas binu Maalik: kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Dhammaan ibnu aadamku wuu gafaa, balse waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqday toobadkeena. Qodobka shanaad, xiriirka bulshada iyo taageerada dadka kugu xeeran. Xiriirada bulshadu waa tiir muhiim ah oo guusha lagu gaadhi karo. Dadka kugu xeeran waxay noqon karaan isha ugu muhiimsan ee dhiirigelinta, taageerada iyo albaab cusub oo fursado ah. Haddii aad leedahay xiriir wanaagsan, waxaad heli kartaa caawimaad iyo tallaabooyin wax ku ool ah. Dadka qaar waxay ka fikiraan inay keligood guulaystaan, laakiin runta waxay tahay in guushu u baahan tahay inaad haysato shabakad adag oo bulsho ah. Qodobka lixaad, dhiirigelinta naftaada. Dhiirigelintu waa furaha ugu weyn ee aad ku gaari karto guul. Waxaad u baahan tahay inaad mar walba hesho waxyaabo ku dhiirigeliya si aanad uga daalin halganka. Dhiirigelinta naftu waxay kuu tahay awood kuu sahlaysa inaad sii waddo dadaalkaaga, xitaa marka ay wax walba kugu adkaadaan. Raadi waxyaabaha ku dhiirigeliya, ha ahaato buug ama sheeko qof guulaystay. Waxaa jira saddex qodob oo qofka ku tilmaamani marna uuna guulaysanaynin. Qodobka koowaad, cabsida bulshada. Mararka qaar dadku waxay ka baqaan waxa ay bulshadu ka yiraahdaan isku daygooda, taas oo hoos u dhigta kalsoonida qofka. Qodobka labaad, kalsooni la'aan. Haddii aadan naftaada ku kalsoonayn, ogow waxaad ku jirtaa booska ugu horreeya ee guuldarrada. Qodobka saddexaad, cabsida fashilka. Ogow in aad fashilka ama guuldarrada ka cabsato waxay kuu horseedi kartaa in aad noqoto qof ka arradan hal-abuurka iyo wax soo saarka waxyaabaha cusub. Qodobka saddexaad, qorshe la'aan. Qorshe la'aantu waxay kaa dhigi kartaa mid aan haysanin dariiq toosan oo uu raaco, taasoo ugu dambeyn kusoo biyo shuban doonta fashil. Ugu dambeyn, guushu ma aha wax ku yimaada hal habeen oo keliya, balse waa safar dheer oo u baahan dadaal joogto ah. Guusha waxaa ka horreeya guuldarrooyin badan, laakiin haddii aad sii waddo adkaysiga, sabarka, iyo u diyaar ahaanshaha inaad wax ka barato khaladkaaga, waxaa hubaala inaad gaari doonto halka ugu sarreysa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo nala wadaag fikradaada ku saabsan guusha. Mahadsanid.